Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar yar oo aad u qurxan, wax barato, jaamacad dhigato, aabbaheed lacag leeyahay, qof walba jeclaa lahaa inuu guursado, laakiin gabadhii mustaqbalkeeda waxaa lagu burburiyey sixir. Haddaba gabadhaas sidee loo sixray? Yaa sixray? Halkayna ku dambayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta saa aragteen waxaa loo batay eeyaa loo batay. YouTube-ka 224 qofood ayaa soo vote garaysay, 107 waxay noqdeen eeyay noqdeen. Facebooka 434 aa soo vote garaysay, 218 waxay noqdeen eeyay noqdeen. Instagram-ka waxaa soo vote garaysay 80, C u bateen, laakiin markii laisku daray ayaa number one noqday. Sidaa darteed maanta qisadeena waxaa loo batay ayaa loo batay oo ahayd gabar qurxan la sixray, mustaqbalkeeda sixir baabi'iyey. Gabadhaas halkay ku dambayn doontaa? Waxaa jiri jiray nin Ilaahay xoolo badan siiyey, laakiin hal gabar keliya unbuu adduunka ka lahaa. Gabadhiisa wax walba waxay jeceshaa wuu u samayn jiray. Iskuulka markay dhammaysay, jaamacaddii tii ugu fiicneed ayuu geeyey. Gabadhii jaamacaddii dhigan jirtay, maasha Allah, qof aada u dadaalay ahayd, asxaab wanaagsanne way lahayd. Gabadha aabbaheed nin fiicanuu iska ahaa, waxaa u shaqayn jiray nin dhalinyara u shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ahuu marka guriga keenay, alaabuu la soo qaaday. Guriga markuu soo galay marka wuxuu yidhi, "Kaale nala qadeey." Almuhim ninkii guriga siduu ku qadeeyey uu la qadeeyey. Ninkii wuxuu arkay ninkuu u shaqeeyay gabadhiisu aada u qurxan uu arkay gabadhii, laakiin wuxuu ka baqday hadduu doono in loo diido. Wuu fikir, wuxuu yidhi, "Faqiiran ahay, nin mutacalim ma ihi, gabadhan haddaan doonta liima siinaye, maxaan sameeyaa?" Ninkii dhallinyarada shaytaana madaxa aga ciyaaray. Wuxuu yidhi, "Gabadhan kulleyba laguma siinayo, saanayn u qurxantaiyo kaa fakanin, maxaa samaynaysaa? Taag marka sixir u sameey." Dad sixirooluu raadsaday. Nin wuxuu helay, almuhim sixirooluu helay. Ninkii u tegey, ninkii wuxuu ku yidhi, "Waxaan u baahanahay gabadha waxay leedahay ayi wax ama tin ama waxay leedahay u baahanahay." Almuhim nin dhalinyaro oo aabbaha la shaqeeya oo maalin maalmaha ka mid uu guriga uu raacay, gabadha waxay leedahay almuhim soo helay. Gabadhii waxeed ninkii u keenay. Ninkii oo shaytaanka ahaa, ibliiska ahaa, saaxirka ahaa, gabadhii ayuu sixir ku qabtay. Gabadhii miskiinta jiraa kusoo booday. Waxay isku aragtay daal, oon badan, socod ma socon karto. Aabbaheeday u sheegtay, aabbaheeda dhakhtar u geeyey, daawooyinaa loo soo qorqoray, waa taqaanaa xanuun baabi'iyo waxaasaa loo soo qoray, wax stresska. Almuhim gabadhi sidii kusii socotay, dhakhtar kalea la geeyey. Wuxuu yidhi, "Maybe jaamacadday dhigata, waxbarashadaa ka xoog baad, aaday u mudaakaraysaa, fasaxa qaadato." Almuhim miskiinta gabar sixran waaye. Aabbihii wuu ku daalay, dhakhtar kastuu geeyey, wax faa'iida ma lahan. Gabadhiisi xanuunku u haayey, u haayey, u haayey, waxay ku soo aroortay, ay ku soo aruurtay gurigii inay ka bixi weyso. Gabadhii miskiinta marka sariirtay kusoo aroortay, sariirtay kusoo aruurtay, yacni sariirtay ka kici weysay, khalaas waaye, quruxdeeda waa baxday, shakligeeda waa isbedelay, nuuc kaley noqotay. Ninkii dhalinyarada marka wuxuu ka war wuu ogaay moogtahay, wuxuu adabaheeda u tagay, wuxuu yidhi, "Gabadha aniga waxaan umaleynaya gabadhaada inay sixran tahay. Aniga waxaan aqaanaa adkaar iyo dadka waxaas lagu aqriya aqaanay, gabadhaada anigaa daaweyn karo." Aabbihii wuxuu yidhi, "Khayr Allah ku siiya, haddaad daaweyn kartid soo bax." Ninkaana buugaha kuba sii gataybo oo sixirka iyo waxaa sii adkaynayo, wixii soo aqristay, warqaduu soo qorqoray, meeshuu rabay inuu wax ku sameeyo wuu sii adkeynaya, sixirka unbuu kusii adkeynaya. Almuhim gabadhii xanuunkii waa kusii darsamay oo waa sii xanuunsatay, xataa timaheeda qaar ka mid ahaa bilaabeen inay daataan. Gabadhii almuhim sariirtay kusoo aruurtay oo khalaas waxay noqotay gabar laga quusto. Subxaan Allah, gabadha asxaabteeda mid ka mid ayaa maqashay gabadha saaxiibtaa waa xanuunsantahay. Way soo ziyaaratay gabadhii, waxay aragtay nuuc kale tay taqaanayba ma ahan. "War heblaaye, maxaa kugu dhacay? Maba hadli karta, ma garanaye." Way fiirisay, gabar diin taqaanay ahayd, adkaaray ku aqrisay. Adkaar markii ku aqrisay gabadha waxay dareentay xoogoo marka inay jarjarayso. Gabadha waxay tiri, "Ama il waaye ama sixir waaye."
Adkaartii ku aqrisay, ii sheegay tiri, maxaa lagugu sameeyey? Ma garanayay, qofaa qur-aan igu aqriyo, warqadan uu ii dhiibay. Warqadiiba kala furtay, warqadii sixir waayabo, hadal nuuc nuuc kalaa ku qoran. Gabadhii marka oo waxay tiri, waxaan umalaynaya ninkan inuu ku sixir waaya umalaynaya, aabbaha ii ballami. Aabbihiyaa yimid, waxay ku tiri, waxaan umalaynaya adeerow ninkan gabadhaada inuu sixrooyaan u malaynaa, 3 maalmood isii qur-aanan ku aqrina, ninkaana waxaan rabaa inaad dabageshid. Aabii wuxuu yidhi, khayr allaha ku sii waayahay. Gabadhii marka saaxiibteeda maalin walba saacooyinay la joogta, suurat albaqaray ku dhammaynaysaa, suurat albaqaray ku dhammaysay, adkaartii saxiixaday ku aqrisay. Gabadha alxamdulilah waa soo fiicfiicnaanayso, cuntay bilowda inay cunto, inay soo fariisato, way soo fiicnaanaysaa alxamdulillah. Marka gabadhi waxaa u caddaatay gabadhan inay sixir tahay. Marka aabihii waxay tiri, waxaa umaleeya inuu sixir yahay ninkaas, waxaan rabaa in la dabagalo. Aabihii wuxuu yidhi, anigu halay ninkiyaa la dabagalay. Ninkii waxaa la arkay oo odaygii ku noqnoqonayo. Aabbihii markuu arkay wiilka inuu meesha galgalaayo, duquu waraystay. Duqan muxuu? Duqan sixroola waay. Aabbihii marka sheekada oo caddaatay, dhalinyaruu soo kaxaystay, buliisuu soo kaxaystay, meeshuu keenay. Duqii waa la hadiday. Duqii wuu sheegay ninkan inuu tin keenay, uu gabadha asiga sixray. Wixiyaa laga qaaday. Gabadhii saaxiibteeda wanaagsadeynaa loo geeyey. Gabadhiyaa qur-aanku aqrisay, alxamdulilah. Gabadha sidii ku caafimaaday, sidii ku kacday. Waxay bilowday marka inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqoto. Markeeda hore waxay jaamacadda bisay ku dadaali jirtay, dhinaca diinta xoogga saas ma saari jirin. Waxay bilowday salaada, Ilaahay sujuud u tukatay. Waxay maalintaas ka bilowday marka waxay bilowday adkaarteeda inaysan ka tegin subax iyo habeenbo. Wiilkii mujrimka ahaane sixir kaliya kuma ekiisanine, odayga khasnadiisa inuu galo lacag ka sii dhacay. Odaygana wuu fiirsanaya, waxaan wax ka ogeen uu iska dhigay. Hal maraa la qabtay, sixirkii iyo tuuganimadii lagu qabtay, asigana jeeluu galay. Waljazaau min jinsi alcamal. Qofka mujrimka ah meeshaasaa u dambeynayso. Hadduu adduun abaalkiisa ku heli waaye, aakharuu ku heli doonaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan qisa aada u faa'iido badan waay, bidaat zamankan aan ku jirno. Cadowgiyaa batay wallaahi. Dad badan waxaa arkaysa la taagay ama la sixray. Hadda ka horan dad kale waa idiin sheegay, dad badan kula soo xiriira. Qaar waxaa laga yaaba inay shaki iska tahay, qaarna ay run tahay, qaar runna annagaa aragnay, warqada qaarkooda inoola keenay. Sidaa darteed waxaan rabnaa qisadan faa'iidadeeda inaan idiinla wadaago, idinkane qaarka kala soo qortaan. Baaraka Allah fiikum. Faa'iidada koowaad, caruurta ha lagu dadaalo, si fiican ha loogu dadaalo, jaamacatan oogu fiican ha la geeyo, laakiin hal wax ha la ilaaliyo: caruurta ruuxooda ha la dhiso, diinta ha la baro, adkaarta ha la baro, ha loo sheego diinta islaamka iyo wanaageeda, ha la baro xisniga waxay isku ilaaliyaan ha la baro. Gabadhan fiiri, aabaheed jaamacadaha ugu fiifiican uu geeyey, laakiin dhinaca diinta xoogga muusan saarin, dhinacaasuu qalad ku lahaa. Waalidiinta, caruurtaada inaa wax bartid waa good, waa perfect waaye. Bar caruurtaada, caruurtan ugu fiican ha noqdaan, laakiin waxaa ugu weynaa baraysid waxaa waaye diinta islaamka bar, wanaageeda bar, caqiidada bar, waxay isku ilaali lahaayeen iyo isku xirsi xiri lahaayeen bar. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada labaad, asxaab wanaagsan samayso. Gabadhan yaas dhinaca diinta si fiican ugumaysa fiicna, laakiin sideeda kale gabar akhlaaq le ahayd, asxaabteeda asxaab wanaagsanay ahaayeen. Gabadhan markay maqashay saaxiibteeday u timid, way fiirisay. Markii uu Ilaahay badbaadiyeni, fiiri, Ilaahay u sujuudi. Macnaheeda waxa gabar qalbigeeda wanaagsanay ahayd, laakiin diin maysan aqoonin. Faa'iidada saddexaad, adkaartaada ku dadaal, isxir sixir. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi, qofkii saddex mar qul huwa la subaxii aqristo iyo saddex qul cuudu birabbi lfalaq iyo saddex qul cuudu birabbi nnaas, maalintaas wax walba waa laga ilaalinaa. Habeenkiina sidoo kale, guriga qofka markuu ka baxaayo hadduu adkaarta aqristo, bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah, wax walba waa laga kaafinaa. Qofka habeenkii markuu seexanayo hadduu aayatil kursi aqrinayo, shaydaanka waa laga ilaalinaa. Qofka habeenkii markuu seexanayo labada aaya ugu dambeeya suurat albaqara aqriyo, wax walba waa laga ilaalinaa. Fiiri inta waxaan haysano. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay isxir sixir, qof kale ha ka sugin inuu ku xirsixiro, adiga xirsixirkaaga ku dadaal, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada afaraad, haddaa wax rabtid weyga saxda ku doono. Wiilkan mujrimka ah fiiri, gabardhanoo mustaqbalkeeda baabi'i lahaa ama xooguu ku qaadan lahaa, waxaasoo kale ma fiicna. Wax haddaa rabtid waddada saxda u soo mar.
Albaabka guriga albaabka laga soo galaa, dariishad lagama soo galo. Wuxuu Ilaahay kuu qoray maahina wax kalena ma helaysid. Siduu Nebiga sal ly slam noo sheegay, ajmiluu bitalab, war waddadaa wax ku raadsanaysaan wanaajiya, qofkiina waxaan Ilaah ugu qoray waxaan ahayn ma helaayo. Marka wax haddaa rabtid waddada saxda soo mar. Gabaraa rabtay aabeed ka soo doono, waa laguu diiday, kumanaan kalaa jooga, maxaa ku falaysaa sixir iyo waxaas yeelaal? Gabadha ninkaada wuu ku dhibay, Ilaahay wax kaluu kugu bedelaa, ha sixrin, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada shanaad, dhakhtar inaa aadid ceeb ma ahan oo wax wanaagsan waaye, waa la aadaa, laakiin mar kasta ha hilmaamin Qur'aanka inaa isku daaweysid, ducooyinka inaa isku daaweysid. Rasuul sal lay slam ducooyinuu isku daaweyn jiray, gacantiinuu madaxa saara, bismillah, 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 acuudu billahi waqudratii min shari ma ajidu uxaadir, ama bismillahi urqiika min kulli daan yudiik, allahuma rab. Ducooyinkaas isku daaweey, Qur'aanka isku daaweey, adkaarta isku daaweey. Dhakhtarta kadaarabti ceeb maahan, laakiin ha hilmaamin Qur'aankanoo shifaa ah, caafimaadka ah, inaa isku daaweysid insha Allah. Faa'iidada lixaad, qofka gurigaaga soo gala ha iska fiiri. Taas macnaheeda ma ahan inaa shaki badantiid ama albaabkaaga dad walba aa ka xirta ama qaraabada aa goysid, ma ahan. Waxaa lagaa rabaa inaa xadar yeelatid. Qofka gurigaaga soo galaya, bidaat faamilkaaga usoo galaya, iska fiiri. Ninkan dhalinyarada hadduu guriga soo galaya xataa waxayd gabadha inuu ka ilaaliya ama ay ka xijaabato. Laakiin qaladku aabbaa sameeye waxaa waa soo gal uu yidhi, guriga soo gal, soo qaday, macnaheed inay isla qadayen xataa waa laga yaabaa, ama inuu arkaa laga yaaba, meeshun buu ku arkay. Sidaa darteed gurigaaga qofka soo galaya iska ilaali, waddada saxdana ha soo maro, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada toddobaad, sideedaad iyo tan sagaalaad, tan 10aad sii wad intaa wadi kartid, adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid insha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada kale laga gaarayo, walaalihiina kale u sii gudbiya, ha iloobina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.